Markii uu wiilasha Soomaalida ka guuray ilaa hadda la nool yahay. Dadkan waxaan dhegaysanayo oo waxaan ka qorayana, horta waxaa jira waxa la dhaho public record. Public record, aniga hadda haddaan guri leeyahay oo aa magacayga sharciga iigu qoran taqaanid, waa helaysaa gurigaa leeyahay, qaymihiisa, adreyskiisa, everything. Ninkaaneeto Cabdi Iftin does not own a house. Guri dhan maba lahanba. Reerkaas cadaankaahuu la joogaa, qol irid banaanuu ka degan yahay. Xataa wuu soo geliyaa Facebookiisa, livena wuu ka soo galaa mar kasta. Qol irid banaanuu ka degan yahay, waa countryside meeshu, xataa miyi waaye, meel magaala xataa ma ahan.
Waa Yarmouth.
Waa countryside.
Yarmouth alla Magaalada aad iyo Yarmouth, Maine.
Haa.
Waxaan ku daraya Cabdiraxmaan wax yar, wax yar baan ku daraya.
Weliba waxaa dareemay Albaab fiiri, albaab cadaana buu inta badan fiidiyoyada kusoo duubaa, marmar wuxuu kusoo duubaa
Albaab dhala weyn leh, balakoon, albaab dhala alo oo banaanka u jeedo, banaanka Duurka ah.
Lake.
Marmar Marmar waxaa arkaysaa jikada dhinaceeda inuu isku soo duubo uu leeyahay waxaan background miya. Fiiri video waxaan arkay dhahayaan dhalinyarada oo committee ugu qorayaan background aniga waa soo saartaa waxaan, markaasuu gadaal intuu baxuu leeyahay waxaan background ma ahan, aniga waa kanaa saanaan ahay.
Cabdiraxmaanow, even dadka Afrika joogay wax weyn la tahay. Innaga qurbaa joognaa, guri countryside ku yaalla hadda haddaan gato, waxaa laga yaabaa 200,000, 150,000 inaa ku helo oo payment ku bixiyo oo bisha dhanba $800, $900 bixiyo. Marka dadkaaneeto it's cheaper than rent haddaa guri xataa gadanaysid America. Be honest.
Hadda laba shay isku qasteen Umu Zayd iyo Cabdiraxmaan. Sheekadan hadda fiiri, sheekada si fasiix u sheeg.
Macnaha no abaaye, dadku maya abaaye, dadka Afrika jooga, Zahro, dadka Afrika jooga maaragtay uu wuxuu ka dhaadhiciyaa America lacagaa taal, soo carara, aniga shalaa imaaday, guryaa gatay, nololaa haystaa, waa la shaladaanu dhahay, waa laiga maseersan yahay Lifestylekii.
You guys, taa kama hadlayo, taa kama hadlayo. I'm not talking about That is not walaal.
Maxaa lagaa maseeraa? We all live in America, waa wada joognaa, maxaa laga maseeraa? Iskuul haddaa aaday, dadkan iskuulay aadeen. Haddaa lacag haysad, dadkana waa shaqaystaan like.
Taa waxaan ka hadlayaa Waxaan ka hadlayaa ninkan reerka kamuu teginba. Idinka hadda sheekada si fiican u dhegeysta. Ninkani
May, reerka kamuu tegin, muu ka tegin, muu ka tegin.
Ah, weekendkii buu inamadan u tegi jiray. Inamadan Soomaalida wuu ka faa'iidaysan jiray inay gaari baraan, because the gaalada, they go slow markay waxay kuu tarayaan. You cannot pressure them, ma garanaysaa? Marka way u tegi jiray, wuu u tegi jiray say gaarigay waxa usoo baraan, wuu ugu faa'iidaysan jiray inamada.
Aad iyo aad
Laakiin ninkan still dadkii keenay oo, ma garanaysaa, jaajuusnimadiisa ku keenay kamuu tegin, ilaa hadda wuu la joogaa. They are still responsible of him. Ku socod.
Hadda Daraad wuxuu dhahay nimankan waa xiraa.
Fahdi, walaalaha kale hala siiya iyagana. Ha hadlaan.
Waa siinaynaaye. Wuxuu dhahay xataa Cabdiraxmaan wuxuu dhahay xataa dhowr maraa arka isagoo dhahaya sawirkooda soo geliya, waa nin iyo naagtiisa dhexda ugu jira, garabkay haystaan, waa my adopted family uu dhahaa. Markasta wuu dhahaa my adopted family. So that means ninkan kiniisadaa soo sponsor garaysay, dadkaana mas-uuliyaddiisa qaadeen oo waxay dhaheen annagaa welcome u sameynayno, sida hadda Welcome Corpska hadda dadka loo dadacwoonayo oo mas-uuliyadda laga noqonayo.
Sharon.
Qaab noocaas camalaa ninkan lagu keena.
Fiiri, ninkan horta nin xariif ah waaye. Ninkan caatifad badan uu Shaaroon ka dhaadhiciyey dhibaatadii Soomaaliya ka jirtay, xilligii la isdilayay, AMISOMtii, Shabaabka, dagaaladii wixii adkaa xiliyadii ay jireen. Weliba waxaan u malaynayaa 11-kii xiliyadaas dhammaadkeedii in ninkan oo Soomaaliya uu kasoo baxay oo ay Shaaroon ay soo waday. Waa tan uu dhahayo 2012-kii aan Muqdisho kasoo baxay. Sharon waxay aaday Afghanistan, waxay kusoo aragtay dhalinyaro badan iyo waxyaabo noocaasa, dhibaatadii, dhibaatooyinkii iyo waxaas, ayadii wiilkeeda miya maaqan mise wiilal. Kadib ay u caatifootay. Lacagtuu Muqdisho uga baxayay oo Kenya ku aadayay waxa u dirayso Sharon. Sharon iyo ninkan email isku diri jireen, ma fahanti? Waa emailadii isku qori jireen. Sharon Ah, saar Islaam khadka taleefon aan soo gala umalaynaa. Marka Sharon iyo ninkan, wacalaykum salaam Fartuun. Marka Sharon iyo ninkan
Meeshaas waxaa qaladay Cabdiraxmaan, sheekadaas waxaad qaladay, saas ma aha. Sheekada waxa weeyaan markii uu Mareykanka ay meesha bayska uu joogay oo ay arkeen, ay dhaheen, ay qaabileen, imtixaan laga qaaday, la arkay, waa meeshuu dhahayo since aan filimaad fiirsan jiray, my English was very good, that's why I love American films uu dhahayo waay. Marka waxaa la sameeyey jaajuusnimadiisii ayaa lagu qaabilay. So the Americans could not let jaajuus out in, ma garanaysaa, in the air, because waa la dili lahaa siduu sheegayo. So what they did is asaga dadkan iyakaa isku xiray, because he came there as a journalist oo markaas jaajuus ah.
Journalistki baa qaatay, ma ogtahay groundka marka.
Zahra, kuwa badanaa Falastiin iyo Ciraaq xataa ani maxaa igala shaqayn jiray bangi maraa ka shaqayn jiray, mid ka imaaday ee laga keenay, waxaa laga keenay, muxuu ahaa, wadankan Ciraaq baa laga keenay oo Kurdish ah. Ciraaq baa laga keenay, kuwii turjubaanada uu ahaa ayuu la socday uu ahaa. Markii dagaalkii dhammaaday oo dagaalkii joogsadana, kuwii waa la wada target garaynaya, moogta, ayaga dhan waa lasoo qaaday straight from Ciraaqaa la keenay.
Absolutely, hadda
Some broken English uu yaqaanay, xataa English oo fasiixa sida ninkan mu aqoonin. Waa la soo kaxeeyey, bangigaa la keenay. Marka maxaa loo dhiibay? Maadaama uu English badan aqoonin, maxaa loo dhiibay? Annaga waxaan diyaarinoo kale inuu qaado oo xafiiska hebel geeyo oo waxaan markii qof sameeya qaado. Waxaas shaqa ah dowladdaana keentaya.
Iyaka laakiin muhiim waxa u ah masaydan kaa dhexgale, iyaka muhiim waxa uu ahaa qof brokenkaaba ku hadli kara, groundka wixii ka jirana u jaajuusi karaa, dadkan muhiim u ahaa. So markuu sheekadii bogay, maxaa dhacay?
Aad iyo aad.
Sheekadii markuu bogay, hooyadii buu u tagay. He was given one time freedom oo uu tagu dadkiisii soo macsalaamay, because sheekadii way isku dhamaatay, waa la raadsanayaa. So waxaa lagu yiri naagtan emailkan qaad. Dee connection baa loo hagaajiyey, emailkii baa loo soo qoray uu hooyadii gurigeeda ku sugayay. Emailkii markii loo soo jawaabay, which was what he was waiting, in la dilaayu ogaa, laga dhamayn doono, jaajuusiyuu ogaa, wadnaha rugrug dhahayay. Emailkii markii loo soo jawaabay wuu farxay, hooyadiisu u sheegay runta marka inuu jaajuus ahaa. Hooyadii waxay ku tiri, may, ma aaday siday ku dhahday shaqadaani waxaan ma qaabilaysid.
Tiimaa loo sameeyey, Waxay leedahay tiim Cabdi aa la ii sameeyey uu leeyahay meesha.
Haa, naagtiyaa u samaysa. Marka naagti waxay ku dhahday, isagii markay naagta la soo hadashay balaayo u sheegay, wuxuu dhahay sidaanaa jirto, waa la i raadsanayaa, waa laiga dhamayn rabaa, aniga nin sidaanaan ahay, dadka jaajuusiinta dadkan ma dhaafaan. Maxaa la sameeyey? Tiim Cabdi aa la isku dubariday. Isla markii waxaa loo hagaajiyey family qaadaayo, waa la isku dubariday. Wixiisi waxay noqotay marka emergency ahaan in lagu qaado. Example, ninkan muxuu usoo qaadanaya Cabdiraxmaan?
Shaaronna markaas waxay aaday Afghanistan ay aaday. Firi,
Haa, muxuu usoo qaadanaya example Cabdiraxmaan Afghanistan.
codkaas noo daar codkaas mid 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 saa u xasuusano, ere erey saa ugu xasuusano, bal noo daar codkaas saar islaamay, kabacdina istaaji noo tafsiiri sababtoo ah wuxuu
Ay, horta Zuzu ha dhameeyo codkan. Waa idinka hadda codkan easy u qaadateen, laakiin waa codka ninkan aan ku nacay aniga. Waa tii Ilaahay markaan kusii nacay, dadkaygaan u nacay inaan ku dhex arko ninkan. Markaan codkaa dhegaystay, adduunka jaajuusaan ugu nacbay, gaal u jaajuusaayo. Kan waa jaajuusna hortaaganba. Zuzu horta, Zulu, codkaaga horta adi shid alaf, anaa shidaa kayga insha Allah.
Videoga ma codka ma idin sheegaa oo dhakhtarka uu ka been sheeganaya ninkii?
Inankeeni noo shid, inankeeni kale uu beenta ka sheegay oo maskiinka ahaa shid.
Oo wiilkii af Ingiriiska ku hadlaya. Okay, waa kana.
Waxaa ku jiray wiil shirkad lahaa ku jiray oo xataa dacwada ku qornaa.
Ustaadow, ustaadayaalow, wax yar, wax yar.
My name is Mohammed, and this is my response to the book Call Me American, written by Abdi Iftin.
Ustaadayaalow, aniga wax yar, wax yar, suuli, wax yar, saaxiibo.
The book has been released.
Wax yar. Ustaad, wax yar, wax yar, wax yar, suuli, wax yar.
Sugdi codka hala sida u kaadi dee.
Wax yar.
U kaadi codka hala sida.
Sheeganaa sugdeeniyo, billah caleyk, suuli, wax yar qabo.
Haye.
Ustaadayaalow, hal su'aalaa rabaa inaan idin weydiiyo idinkoo dhammaan oo meesha jooga. Ninkan hadda sida uu raba u raacaysaan, mogtahay oo wallaahi ah, macnaha isku dhexyaaca meeshaan ka jira haddii si loo fiiriyo.
Isku dhexyaac maana, ninkaa beentiisii aan ka hadlaynaa, maxaa qaldan? Ku soco Zulu. Ummad fiiri.
May fiiri, hal mar horta hadalkan ku dhamayniyo, isku dhexyaaca jira kuu sheegaa.
Ninkan gaalnimadiisa ninkaan
Isabardi billah caleyk, hadalka ma dhamaysan anage. Niyo fiiriya horta isku dhexyaaca meeshaan ka jira. Ninka aniga madiina ku haysana mase wax kalaa ku haysana horta? Maxaa naga kale cidda wax ka sheegay iyo guriga oo iibsaday iyo niyo niman yahow.
Dhaqan xumo iyo diin.
Intaba waa lagu haystaa.
Wallaahi billahi sida maya Billah calaykum, wax yar hadlow, inta aan hadlaayo iga soo dhexgelina.
Jaajuusnimada miyay diin ahayn?
Dadka uu beenta ka sheegay fiiri.
Ninkan ustaadoo fiiriya, may, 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 ninkan anaga madiina ku haysanaa mise waxaa ku haysanaa gurigoo iibsaday, hadhowti wax nagu soo laabanaayo maan dhex galnaa arrimo oo qofku wax ka sheegay, heblaayo sidaas yiri, halkaanuu ka dhacay. Waxaan aan falanqaynayn ustaadayaalo, uqsim billahi, waxa waa mataqaanaa wax macnaha oo maala yacni haddii si loo fiiriyo ninkan waxyaalihii uu sameeyey iyo waxyaalihii kale iyo halkaanuu ka baxay, guriga uu isku soo masuuray. Haddii waxaasaa ka sheekeyna ustaad, dadkan waxaa la moodayaa maala yacni dad wax ku haysta. Anaga diina wax ku qabsan jirnay, ninkan Ilaahay rasuulkiisa u gafaa ku haysanaa, laakiin arrimahan qofa wax ka sheegay, Soomaali wax ka sheegay, sidaana uu hadda kahor yiri, intuu ka baxay saanoo yeelay. Haddii aan ku jirno ustaadow, waxaan ka leexanay meeshii ahayd yoolkeeni, meesha uu ahaa aan ka leexanay.
Marka Ilaahay baa idinku dhaariyey, kusoo laabta ninkaan Ilaahay rasuulkiisa wax ka sheega, ustaadow.
Annaga Angalis badan firi, diinta waa ka hadalnay, waana waxa mataqaanaa anaga ground basiskeena kaas waaye. Waxyaabaha kale, dadkii uu la deganaa uu beenta ka sheegay, sida uu beenlow u yahay, sida qof aan loo aamini karin uu yahay, dad English yaqaana
Ninkan jaajuus inuu ahaa marka diin maaha Miya waa meeshuu gaalnimada ka galaybe.
beenta uu sheegay. Waxaas inaan ka hadalno, firi, waxaas inaan ka hadalno jaajuusnimadii, hadaladii beenta ahaa, hooyadii wuxuu ka sheegay, intaasba dooda waa wax quseeyo. Midna waa mid dhaqan quseeyo, midna waa diin. Diinta ummadda dhan way wada ogtahay. Dadka uu beenaha uu ka sheegana ummadoo dhan way aragtaa. Marka wax mawduucani kama aynan
Maya, fiiri, Ilaahay baa kugu dhaariyey. Haddartaa waxaa dhehaysaa, fiiri, tusaale ahaan, ustaad yaalo, fiiriya hadda codkiina wax yar. Wallaahi dadaa jambal waxaan idin tuuraayo, uqsim billaahi, ani waxaan la waa la socdaa fal halkaas waxaa la lahaa ninkaana laga xun yahay. Haye, codkiina la shidaa idinkoo ka shekeynaya ninkan guri soo ku yeeshay, ninkan guri soo ku yeelan karaa ninkan.
Een,
Marka ninka Madiina anaga ku haysanaa mise waxaa ku haysanaa gurigiisa macnaha?
Abu Qudaam Abu Qudaam, hal midaan ku dari, one point.
Xiran yihiin.
Waxa guriga looga hadlaya waxa waaye ninkan nolol fiction uu ku nool yahay.
Beenuu ka sheegay dee, fiiri, ninkan beenuu ka sheegaba guriga Shaarona iskale, ninkan ma lahan, Shaaroon oo la degan yahay, taasna xaqiiqdeeda lahayaa.
Ma garatay? Cabdiraxmaan.
Waayo guriga hadda oo isku soo sawiray 2009-kii, sawirada ee Shaaroon ay ku gashay baa lahayaa, gurigaasoo dhex jooga 24-ka saac.
Abu Qudaam, waxaa waaye aan kaaga sheegaya guriga waxa u sheegan waxa waaye Ninkan nolol fiction uu ku nool yahay, dad masaakiimo ah oo communitygeena ah ayuu wuxuu iskaga dhigaa nin horumaray, nin jaamacado ka baxay, nin guri gatay oo siyaasadda Soomaaliya falanqeynayo oo communityga wax u hayo.
Wax nagu soo wax nagu soo wax nagu soo laabanayana maaha.
Noloshiisa dhabta ahna Ilaahay baa fashiliyo oo banaanka ay soo dhacday. Waatana waxa aan ka hadlayna waxaa waaye, yes, we need to mention guri ma lahan, aqoon ma lahan, jaamacad uu ka baxay ma jirto, haddana diintu ku xadgudbaya. Waxaas dhanna waxaa soo afjari karo inuu dhahay yes, anaa sameeyey, yes, qalada iga dhacay, waana ka noqday.
Kale Wuxuu dhahayaa Zuzu, wuxuu dhahay Zulu waa la i dulmay. Maxaa lagu dulmay? Waxaa la cadeynayaa inuu asaga dad dulmay, inuu asaga hor dulan usoo galay oo dad soo dhaweeyey walaalihii uu dulmi jiray.
Maxaa lagu dulmay? Hadda
Waxaa la cadeynayaa ninkan diinta horta everything has an start and it has an end. Ninkan haddaa rabtid sheekadiisa in lasoo abjiro, ustaadi, waa in la sheegaa gaalnimadiisa. Ninkan xaggay ka timid, xaggay ku bilaabatay, what was his life before and after? Dhalinyarada muxuu u sheegaa, muxuu ku akhriyaa, asaga muxuu yahay? Ilaa anaka maanta waxaa nagula haysta, adi waxaa u malaysay diin bas, meel walba waxaaba nagula degan yahayba. Ninkan waa dulmaysiin. Anaka ninkan asagaaba ummad soo dulmay oo dhaqankeedii iyo diinteedii ka ban sheegay. Dhalinyaro asaga soo dhaweysay waa kan dulmay, inankaa iska calaacalaya maskiinkaa dulmay. Marka miyay dembi tahay ummadda inaan u caddeyn? Waa runta, ani hal waan kula qabaa. Guriga hadda uu degan yahay muhiim ma aha, we don't care. Waxaa muhiim ah inaan sheegno un cidda caddeyn doonaysana Google-ka ka raadiso mise asaga ha raadiso, backgroundkiisa check up ha kusoo samayso. Laakiin anaka the main pointka waxaa weeyaan inaan ka hadalno ninka noloshadiisa dambe iyo tan hore, comparison in la iskugu sameeyo. Waxaan uu qarinayana laba luqaduu ku kala hadlaya, so it's little bit complicated for the community.
No, no, may ustaada, fiiri, ustaad yaalow. Horta maxkamadda, wacalaykum asalaam ustaad sarada qaadanaya. Marka maxkamad la joogo, qofka waxaa lagu qabsado horta waxay tahay hadda tusaale ahaan haddii aniga aan qaadiyaal ahaan lahayn oo ninkan Ilaahay iyo rasuulkiisii diinta u gafay, waxyaalo kale dhan lama keenin wallahi. Hadda tusaale fiiri ah, anaga ninkan waxaa ku haysanaa diin, anaga meeshaan diinaa ka hadalnaa, laakiin ninkan wuxuu u gafay nin qolo kale u gafay, nin kale oo maaragtay oo ganacsi u gafay, waxbay isku haysteen ama waxbay maysan isku haysan, waxaana u gafay. Haddii aan waxaas aan ka sheekeyno, Ilaahay baa kugu dhaariyey, aaba wixii muhiimka ahayna iskugu nimid oo ninkaan aan ku haysana oo bulshada dhan la wada deeqsiiyey. Waxay tahay, fiiriya, haddii anaga yoolkana laga leexiyey ee meesha anaga aan u socno oo aan ku mashquulno ninkan guriga ka yimid, halkaanuu yimid, qaxootiga sidaana kusoo baxay, oo wixii sheeko laga dhigo, hadhow codkan ninkan nin siyaasi ah waaye, codkiinuu duubanaya, wuxuu leeyahay ninkan waa laiga xun yahay, dadkaas i haysta diin iguma haystaan, waana sax. Waxa aad ka sheekaynaysaan diin ma aha. Guriguu leeyahay, maya abootuu kusoo degay, maya halkaanuu soo maray, gaari anaa kusoo qaaday, maya halkaan uu maqaayad ka cunay. Waxaas wax muhiim ah maaha. Marka waxaa fiican yoolka anaga inaan laga leexin, akhiyo saaxiibo, anaga diina ninkaan ku haysanaa, diinteena ku dheganaano oo ninkaan diin ahaan ah oo wixii ay noqdaan.
Horta Abu Qudaam, annaga horta social media ku jirna, there's so much we can do. Firi.
Ma fahamta, ustaad yaalo? Macnaha aniga waxa aasas u leeyahay ma aha ninka inaan difaacayo. Ani ninkan waa ogtihiin, waxa waaye agteeda gaal uu ka yahay.
Ha.
Laakiin ustaad, waxay tahay haddii aan ka sheekeyno waxaan sheeko camal ugu sheekeyno oo aan ka sheekeyno taariikhdiisii iyo meelaha uu maray iyo sidaanu yeelo iyo waxaas iyo hadhow aan dhahno ninkaana wax weelno, hadhow waxaa leeyahay raggaan ninkaan maxay ugu dhegan yihiin? Dadku wuxuu ugu leeyahay ninkaan dadkan wax kale igu haystaan waa Oromo.
Waxaa waa Ethiopian wax laga sheegina rabaan. Fiiri, shakhsiyadeeday soo galeen, aniga la iga sheekeynayaan, personalityga iga sheekeynayaan, personal ahaan asaga ugu sheekeynaysaan. Marka meesha loo socdo, ustaad yaalow, ninkan wallahi fiidiyonoo duubaa, dadaa wax u geeye keliya. Wuxuu rabaa wax yar oo ma taqaannaa dadka uu ku siraayo oo yidhaahdo dadka ani waxaan igu haystaan iyo sidaan igu haystaan ogaada. Marka ustaad yaalow, waxaa fiican hal shay inaan focus kareyno. Ninkan waxaan ku haysanaa waa diin, waxyaalahan kale aan hoos u dhigno. Khayr Allah idin siiye, wallahi alcadiim. Intaas waxaan u leeyahay, wax kale ma ahan. Waxa aan leeyahay yoolkayaana laga leexin.
Waa fiicanta, ogaas. Khayr Allah ku siiyo.
Ilaahay idin
Annaga horta there's so much we can do. Wax badan ma sameyni karno. Waxa keliya oo aan sameyni karno waxaa waaye sheekadan horta waxaa soo afjari karta ninkan inuu intuu dhaho: "War dhaqamadan dhan behind the scene aan ka sameynayay, wejiga qurxan oo Soomaalidan ku dhex dhaqmayana waa kana, waxan waa iga dhaceene, waana ka toobad keene, mana aaminsani," hadduu dhaho, wallahi arontiin qof hadli doono ma laha. Laakiin meeshan intuu ashahaado la soo istaagto, behind the scene nolosha u qarxsan tahay, waxa laga hadlaya waxaas waaye. Midda kale, pointigan waxaan u sheegaynaa waxaa waaye, I want to be on point. Waxaan u sheeg dadku wuxuu ka gadayaa nolol fiction ah.
Qofa wuxuu soo qoray cabsida jooji. War maxaa cabsi ah? Ninka annaaba ku dhahay waa murtad bay, diin uu ka baxay, gaal waayo ku leeyahay. Laakiin ani waxaan ku leeyahay ha ka sheekeyn guriga. Waxaan dadkan say u fikiraan horta. Cabsida jooji ku leeyahay, maxaa cabsi ah?
Ninkan guri ma lahan.
Murtad waayaan ku leeyahay, diintuu ka baxay.
Jaamacada uu ka baxay ma jiro.
Laakiin gurigiisa laga sheekeynin maca ay adi maahan.
Ma garat.
Macnaha waxaan leeyahay murtad waa ninkan, diinuu ka baxay, laakiin gurigiisa iyo wixiisa dii laga sheekeeyay, macnaheedu waxay noqonaya dadka inay nala yaabaan ay yidhahdaan ninkan wax kale ku haystaan.
Ninkan midda kale Cabdiraxmaan sida u dhahay, ninkan waxa difaacayo Ninkan waxa keliya difaaco waa qof dayuus ah, nin xaaskiisii qaawan tahay, xijaab u xiraynin, qof asagaba dhaqan haysanin, qof markii aayad Qur'aan la akhriyo gubanayo.
Faham. Xayawaan midka macruuf baxay, faham wax niyo.
Video darada arkaa waa yaabay, ninaa hadlay pointi ka duwan uu lahaa. Annaga hadda qof naga ra'yi duwan hadduu inta soo galo, micnaha pointiga inaan la challenge garanaa isku dayanaa. Nin oday ah aayad Qur'aan markuu akhriyay, gabar wejigeeda waa bedelmaybo, waxay tiri, "Ah, stop, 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 stop," ay tiri. Wallahi waa yaabay.
Haa sax, ninkaas salaamu
Ninkan
Odayga Cabdiraxmaan Dilib waa dhinacaaga bidix fadhiyo.
calaykum.
Ku ahaa weji gabar arkay.
Cabdiraxmaan Dilib waa
Maya, oday kalena meesha waa yimaaday oo isaga sii marin habaabiyey oo kusii taageera. Waa saxan tahay, Soomaalida churchkay ka shaqeeyaan, weliba iimaankooda kusii saa'ida. Maxaa la dhahaa, Soomaali badanaan aqaanaa Lutheran churches ka shaqeeya. Maxaa la dhahaa dhahay. Ninkan AJ ummadda wuxuu ku yahay fasahaad. Raalli noqdo horta walaalkay, hadal fiicanaa wade. Ninkaas waa in focus badan la saaraa weeyaan. Waa nin
Dayuus way dayuus.
qofka Dayuus waaye. Waa nin u keena naagtiisa dadka inay entertain garayso. Fiir, bini aadamka maxaa lagu indhasarcaadiyaa marka wax la gadaayo? Marketingka oo kale waxa waaye waxyaalo waxaa loo keenaa visual ah ay arkaan, soo attract gareynaya indhahooda. Fiiri, waa nin rag meesha jooga oo yacni soo galaya baxayo, soo galaya baxayo, soo galaya baxayo, qolkiisa naagtiisii keenaya. Wax kale ma gadi karo, wuxuu gadayaan waa naagtiisii waay oo yacni jirkeedii oo dhan expose ah. Fiiri, waa dayuus waaye, akhlaaqiyaad aan lahayn, dadkana fasahaadinaya. Midda labaad, ninkan gaalnimada ku dhacay oo gaalka ah oo Ilaahay maaragtay dhahaya "I'm sick and tired," why Ilaahay uu nin u yahay, "I'm sick and tired," why ambiyadii, falciyaadu billah, Ilaahu iiga dambi dhaaf afkayga waxa yacni aan ku hadlayo, ma garatay? Why uu ambiyada ay u yihiin dumar? Aniga maadaama hooyaday ay dhashay, yacni dumar inay ahaadaan, Ilaahay inuu dumar ahaado. Maxaa lahaa, he could be he or she, naag ama nin, naag ama nin ayay noqon kartaa. Ilaahay fiiri, wuxuu Ilaahay wuxuu u yeelay gender ayuu u yeelay, falciyaadu billaah. Fiiri, Ilaahayna ma laha lab iyo dhadig, ma garatay? Ilaahay sifooyinkiisa.
Ninkan qolwaluhu uba garanaynin miyaa tafsiirkiisa mise ka soo garamaraya? Very basic.
Qulwalihii uba durayaaba dee. Ilaahay sidii uu isugu kaya baray suuradda suurat Alikhlaas, ma garatay? Qul huwa Allahu axad, Allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad, ma garatay? Suuraddii Ilaahay uu isu kaaya baraaya ayuuba directly lid uu ku yahay. Dadkiina waa daawanayaan. War dadkan maxaa ka qaldan? AJ meeshuu ku meeraya ninkaas Cabdiraxmaanaa tegey, wuxuu damcay inuu xaqa uu ku ogo su'aalo Waxyaalihii uu diinta uga baxay uu weydiiyo oo maaragta meeshii lagula xisaabtamo, accountability waa laga dejiyey. Anaa dejiyo dhah. Dhowr kuna saarnaa meesha. Ummaddii Islaamka ahayd meesha waxaa lagu barayaa qof walba in waxay campaign ay noqdaan oo qofkii.